Soomaaliyeed, soo dhowaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi, war horta energy-gan yaa noo hayaan dadkan aan ku xiiqnay ee rogmadkaa yaa noo haya? Waa la yaab. Every single day waxa ka xun iyo cidda ka xumaynaysa aad u sheegaysaa. Kiiba maaha, kiiba wallaahi mabaaha. Dadkan dad la foororiyey ayaanu intaa ku qaylinayna, wadhaadh wadhaadh wadhaadh. Waa ummad foororta oo beyt doonaysa qabyaalada un in looga sheekeeyo. Ha ka yaabin, ha ka yaabin maalin ha iga sugina. Ummadda Soomaaliya, soo dhowaada. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Ciro oo wiigga soo socda u ambabaxaya Etoobiya, MOU-diina uu miskay inankii yaraa hilib xeedhin uu yaallo meeshaa holcaysa ee midiyaa laysu lisanayo. Bal waxaan booqashadeeda iyo arrimaheeda geliyey waa hal iga weyn, waa hal hee iga weyn, maan garan. Isagaa si soo sheega, annagu gaadhun baanu haynayna. Waa yahay, waxaan Ciro uga digayaa Korandhaqle wuxuu eeday warqad yar buu Jabuuti kala cararay. Waxay ahayd aynaan garanayn aleenkaa. Ninkaasuu ula tegey hilib xeedhin, ninkaasuu ula tegey warqad yar isagoo la ordaya oo wax allaale ina Cumar Geella wuxuu ku qoray, wuxuu masaajidku xaare ku qoray, wuxuu isagu ku qoray aynaan garanayn, uu la bilig bilig leeyahay buu iyuu la gala. Ya hadda dhegaysta. Marka Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddaa Soomaaliyeed faraha la geli. Waxaynu ognahay ninkii Xuuti inuu dhaarsan yahay oo meesha layaa Berbere iyo Boosaaso ku soo maqan yahay, gantaalihiisuna ku soo jeedaan. Waynu ognahay taa, wax inaga qarsoon maaha. Waxaynu aragno weeye oo laynoo digay, oo laynoo digay, oo la doonayaa Yaman in laga weeraro. Dee dhulkaa baylahda ah inta qadaadiic soo qaadataan. Ha isku dayin baan ku udhi, ha isku dayin. Dad baa leh, waa dhaxal adoogeed maaha waxaad adigu leedahay, wax ciyaalkaagu leeyihiin maaha. Ummad Soomaaliyeed baa leh. Rag baa u dhintay qarniyo oo Mililig eryaday, Mililig 1, Mililig 2, Mililig 3, Alxayla Salaasiya isagana ka dabagee, Almigistiya. Ninkii ugu khatarsanaa Etoobiya ee Malas baa ku soo dhici waayey inuu badaha Soomaaliya soo galo. Ha isku dayna. Bal hadda eega, taasi waa qodob oo waa Ciro iyo safarkiisa. Anigu waan ku daawanayaa, ha moodin meel walba Itoobiyaanka ay soo warramaya. Ogow, ha isku dayin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Maraykanka ahaa wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la heshiinaya oo ciidankii Uganda way iskaga baxayaan. Waxay yidhahdeen meeshan dowladi ma jirto, wax dowlada ma hayno, nin shaambad la wareegaya oo dhiilal iska gelaya baanu haynaa oo aan dowlad iyo wax idaba ka shaqaynayan, shaqo dowladeedba ku socon. Waayahay, taasina waa taas. Waynu daawanaynaa sidii Talibaan regime Maraykanku ugu wareejiyey Afghanistan, tiibaa socota. Wadahadal ba u socdaa la yidhi adduunyadii iyo Al-Shabaab, wadahadal ba u socda, ogaada. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ogeyn Korandhaqle oo nin salaan la dhaafay, miskiinkiina ay soo fadhiisiiyeen. Ilaa reerkiina waa kala adag yahay, waa la soo fadhiisiiyey. Hadda waa ninkii geeridu ku timi ee aada ogeydeen.
Yidhi salaam buu ila dhaafay, waa la soo fadhiisiyey. Waarya, waa la soo fadhiisiyey, waxa la yidhi apologize bixi. Already the damage is done already. La dhaaf salaamtoo sooyaalkay gashay, halkii aanu gelin jirnay way gashay. Ama apology bixi ama iska daa. Midda kale, waxaan dhacay yaa dhigay? Ila waa su'aal waxay u baahan tahay, ma aha inaad qalas qalaslaysaan. Markay wax dhacaan lama yaaco. Maxaa dhacay? Yaa dhigay? Siday u dhaceen? Maxaa ka dambeeyey? Waa sidee? 2018-kii markuu in yar haystay Korandhaqle meeshan, isagaa kambanigaa ku wareejiyey raggaa dee waxaa ka dhacay, isna sharing buu ku ahaa. Ninkanna shaqo Ilaahay iyo maamulkan Cira shaqo Ilaahay kuma lahayn. Korandhaqlaa sharing ku ahaa, Korandhaqlaa waxaan watay, waxaan isagaa samaynayay. Ninkii dunuubaha galay oo dumarkii iyo kaga oohinaya waanu dhammaynaynaa iyo dowladda waa caynkan iyo waa sidan iyo waa sidan. Anigu dadkani goorta ay noolaanayaan ee weliba reer Hargeysa runta u soo fadhiisanayaan weli waan garan lahaa. Goorta reer Hargeysa ay runta isweydiinayaan ona wareedha waxaanaynu ku noolnahay waa beene, inaynu dafiro wixii shalay dhacay maaha e aan xaqiiqada ka wada hadal. Ma goortay iman doonto ma garanaya anigu. Been baa laysku maaweliya. Waa reerka qura ee odhanaya been noo sheeg aanu seexanay. Yaa maxaan kuu sheegaa been oo maxaad ku falaysaa? Iyadaanu ka hellaa runtuba waan ku xanuunsanaya. Dadka caynkaas bal siday u noolaanayaan waaye been ku nool. Waxaynu ognahay Korandhaqle inuu beri dabgeliyey oo ummado degan degaankoodii uu weerar ku qaaday qaawan. Reerkii caynka ahaa ee weerarka qaawan lagu qaaday ayaa waxay taagan yihiin weliba reer Hargeysa, reer Laascaanood wadinku soo noqonaya. Waa waxa iga tegi lahaa aniga. Waxaan maqli jiray hadda waa reerkan waxba loola hadhin. Tuulo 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 hadday Dhulbahante u hadhayso inuu idinku soo noqdo wax idinla yeesho, ilaa caqligaa fuudla idinka geliyey ma ha sugina. Wuxuu dhigay ilmaadeerayaalow, iminka dadkii laga dhintay buu ku wareegaya. Weli miyaad aragteen Korandhaqle dadkii kaa lagu laayey oo u tacsideynayo ama u tegey ama la hadlay? Eeg inuu munaafiq yahay baan idin barayaa. Oo dadkani been ay ku nool yihiin. Dhagax may sidan oo taayire may gubayn oo budhadh may sidan oo xabada may sidan, kaasay la ordayeen. Markaasuu ciyaalkiisii intuu ku soo diray sniper u soo dhiibay baa lagu tooganaya waddooyinka. Haye, ma u tegay Koran? Eeg munaafiq balaagu siyaasadda ka tegay eeg oo Habar Awashii ka carartay. Iminka beryo dhowata waxay ogeydeen niman xalaala oo Habar Awala oo le ina moogaha la daayo, guryahooda uma soo hoydaan. Soo ma ogdin? Way kala adag yihiin reerkani, guryahooda uma soo hoydaan, waayo ciyaal dib jiray u soo dirayaan. Waxaasay ku nool yihiin, uma soo hoydaan, waayo waxaa la doonayaa waxaa Korandhaqle wado in lagula shaqeeyo. Korandhaqle waxa uu wado in lagula shaqeeyaa la doonaya. Markaas bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka waxa dhibaatada haystee waa heeriye xun xun oo qabyaalad iyo nacayb. Markaas ku leeyahay qaranka, qaranka caynkan. Bal kuwan Koran Dhaqle u ooyayele salaam baa lala dhaafayo. Nin suldaana oo beesha Gobooyo ka soo jeeda oo ina Biixi reerkoodoo reer Samatara ka qaba ayuu salaanta insaa gacanta ugu soo taagu la dhaafay. Maxaa uga hadli weyday? Inaa munaafiqiintiin baan idiin sheegaya oo xaal u siin wadeen, weliba inantiinuu qabaa ma jirto. Waayo xumaha ayaa masaariifsataan iyo qarmuunka. Koran baa salaan lala dhaafay buuri.
War ninkii Canada uga tegey markii ay lahaydeen heritage iyo wax oo Nigeria mooye wax dilaal idinka soo qaatay ee Maraykanka la yimi, gaadhi buu ka soo kaxaystay Toronto meesha la yidhaahdo ee cariga Canada. Intaasuu soo dareef gareeyey, halkuu joogu ugu tegey, salaantii buu ka qaadi waayey. Maxaa uga hadli weyday? Ilaahay baa ka godeenoo munaafiqiin baa tigi. Taasina ilmaadeerayaalo iyaduna waa qodob. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, waxaani masaariif kuu noqon mayso. Waxaan se u sheegayaa Koran Dhaqle bayaankiisu waa iska cadiya. Wuxuu u sheegay ninkan murxsan inaanu meel la u socon, meel la tegayn, lana joogo. Sida wararku ay sheegayaanna isagaaba musharaxa haddana waa kan dee balaayada wada iyo baas. Bal cidda dooranaysa inu eegi ilay dadkani kaasay ka helaanoo midhan waa yahay. Taasina waa taa. Kenyaatigiina waad aragtaa wuxuu inagu hayo iyo degaan baan hayo Islii waxa ka socda waad aragtaa. Taasina ilmaadeeraya waa qodob. Qodobkayga kale wuxuu leeyahay waa ceelka Caynaba oo la yidhi xeryaa laga siinayaa ciidan. Bal ilmaadeerayaalo, in dadkan la baabi'inayaan idiin sheegayahay. Reer baa saaran, horumar looma ogola. Xeryo ciidan baa kuwii degaanka ahaa ayaa le intaad doontaan qayte oo kaalaga hablaha iyaga fuulfuula. Macno kale oo ku jira miyaa garanaysaan idinku? Bal reer Tukaraq waraysta. Waxaan doonayaa barnaamijka maalmaha soo socda inaan u saaro, ile caqli ma lahae, bal iyadiyo caddaanana inaan hor dhigo reer Tukaraq oo hadlaya oo le ilaa xoolihii ayaan u baqaynaa, carruurtii yarare xoolaha uma diri karo. Waddooyin iyo caafimaad iyo waxbarasho ayuu u baahan yahay. Uma baahna ciidan meel la dhigo oo lagu wareejiyo magaalooyinka, uma baahnin, uma baahnin. Balse ninka gurigiisa ka fataalayow aday kuu taalla, annaga nooma yaaliin. Waxa soo socda bal ilmaadee rayaalo eega imisaan wax intan idiin sheegay ay halkaa yimaadeen. Bal hadhow iyagoo gadhoocinaya oo leh 47 askari yaa inantaydii kayugu galay. Nimanka inantu dhalay inanteedii uureeyey kuwa aan waxba u ahayn bal ka soo ila waxaasaa ka socda waqooyi iyo koonfur iyo meel walbaaye. Bal isweydiiye, idinkaan idiin dhiibaya. Reer Caynaba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, masiiba idinku soo socota aan laga geyoonayn, aan laga geyoonayn. Haddaad mashruuc ku soo qaadato gurigaaga iyo baabi'iisa oo la yidhahdo war waxan yaa dhalay, la garan waayo wax allaale wax dhalay iyo meel ay ka yimaadeen iyo cid wadata, hadhowna ku koraanoo waxaas hadhow idinka dhex kacaan. Bal ciddii u taageeraysa lahayd baan anigu sugaya. Iminka waxba idinma imana. Ilaahay haddaa garanaysaan, ciidamo xero looma hayo. Tukaraq waraysta, Tukaraq waraysta, reer Tukaraqeed wixii ku dhacay waan idiin soo gelinayaa barnaamijyada. Ilay marka wax dhacaan, wixii dhacay waa ciidamo meeshay joogaan aafadeeday leedahay, aafadeeda waa sirkhaano, waad arkayseen, wax naxaya maaha. Marka idinka idiin taalla. Reer Caynaba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, arrimaha noocaasa dib uga noqda oo nimankaa mashruucyada ku soo qaadanaya reer Hargeysa maaha. Waxaan wadaa maamulka maaha, waa reer Caynaba ayaa mashruuciya. Isagu wax kale ma arko inuu guri Hargeysa ka iibsado, gaari VIda ku socdo, Caynabana qurunto unbuu socdaa. Bal wixii loo doortay reer Caynaba ka soo baxay mee baarlamaanka? Bal degaankan Caynaba may ka hadlaan waxaan ku socda degaankooda oo horumarkooda ka hadlaan? Ma jirto. Waayo nin walba in yar baa la siiyo, aamus baa la yidhi. Laseeba waxaad ogaan doontaa marka inantiisa iyo walaashii ay ku dhacdo ayaynu daawan doonaa. Markaasaynu markaasaa hadal jooga anaase markaana ansarkii haya oo fadhiya dee oo lay maqli waaye, markaana anaa ka jawaabaya oona yaa Ma waxbaa iminka ciidamaa tegey? Ma waxbaa dhacay? Bal sidaan u digaya eeg, bal waxaan ka digaya eeg. Isma oga, qaar baa isleh hadda eege, waayo kuwii mashruuca ku soo qaatay baa guna siiyey ayaa isleh horumarkiinuu ka soo horjeeda. Waa caqliga aan arko dee. Bal bii baa lagu diiday oo iyadoo 44 kuu fooday bay u yaallaa miiska Ciro. Markaasaa la leeyahay ciidamaa lagugu wareejinaya. Adigu markaad miyaan dalban fusuq iyo qarmuun iyo hablihiinoo maqaaxiyashta oo iyo wixiiba miyaydaan dalban? Maanaa kuuli dalbo waayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaanaynu Berbere ku eedaynaa way jirtaa, laakiinse maamulka ayaan ogolayn in Burco xoolaheeda lagu canshuuro. Taa waan soo gunaanaday iyadana. Hadda anigo intaan daba socday somaydaan arkin maamulada kala dambeeyey ilaa ina Cigaal ilaa Ciro ma ogola in Burco canshuurteeda loo celiyo. Ha sugina, waayo Berbera ururisa oo markaa waxay leeyihin Burco haddii ay canshuurteeda hesho way inaga maaragtay, weynay Hargeysa iyo Berbera hoos fadhida oo barigu cadaabmaa oo aynu ciidamadaa u geyno kufkufsada hablahooda. Taase wax kale oo horumar iyo dhaqaale lagu hayaa habarteed bay ka tahay. Yaa hagaag ya marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu reer Berbere waryanaynaa? 44 baa ka fooday. Koradhaqle wuu diiday inuu saxeexo, Cirana inuu saxeexo wuu diiday. Taasina waa mid. Midda kale, Cira wuxuu ku ololeeyey oo barnaamijyada soo socda aynu ka dhigan doonaa, ila wax wadaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin, inuu yidhi dastuur baan furaya. Balada dhegaysta, oo dastuurku loo siman yahay baan furayaa oo waxaanaanu qorqorannay waan joojinaya, waxbaa la wada lahaanaya, si walba waxaan doonaya in loo walaaleeyo. Miyaad aragtaan weli wax la walaaleeyey, dastuur laga hadlayo? Miyaad aragta? Group baa group noo bedelay. Ya group yaa group noo bedelay. Markaasaa idinkuna kontaratan qaata, idinkuna kontaratan qaata, kuwana waa kontaratan, kuwaa kaa ka soo qaado, hebel iyo hebel iyo hebelo, anna sheerinkaygaay oo ya alaale. Wax dastuur ka hadlaya iyo dastuur la bedelaya toona ma jiro. Beentaasaa la doonaya in lagu wada fadhiyo. Laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Dadkani maba ogaba in aalad lagu jiro oo before, after, before, after halkaa laga soo daynayo. Ciro oo ku gadhoocinayaanu haynaa. Dastuur baan firaya in wax la wada yeesho, dadkan walaalaynaya dhinacaynkan ororororo alalala alalala. Haddaan anigu madaxweyne ku noqdo meesha walo kumee war kumee Berberu ka kala jeediyey walaaladii uu daaye daaye dad isu keena daa. Markuu ku guulaystay madaxnimada weliba alaankaa waa kan Etoobiyan imikana u socdo. Wuxuu tegay Gadar, wuxuu tegay Imaaraati, wuxuu tegay Kenyaati, weli gobolkii u fooday ee Tog Dheer iyo wixii beri ka sii xigay salaamu calaykum abarteed bay ka tagtay. Meel bay ku qoran yihiin, meel qaar baa ku daba jooga reer. Marka maxaanu koran dhaqle u haysan? Markaa murux reer ku difaacaysaan, maxaan koran dhaqle weeriyanay? Su'aal iyadana ma wada ahay, tolow iyo khusaysaa, iyadana ma wada aha, tolow iyo khusaysaa. Koran dhaqleba waa mashxaradayseene, waayo mashxarada leediin marka, waayo munaafiqiin baa wadatiin dee, dir iyo daabaan baa isku wadatiin. Maxaad uga hadli laadihiin dadkii u fooday aanu salaamu calaykum odhan? Aad doonaysaa maya waxbaa ka yara xumaadayo, bal waxaad doonaysaa inaad daliil iiga dhigtee, yaad u sheekaynaysaa. Iminkaan gardaasho weli maan gunaanadin. Waa yahay, taasina waa qodob, taasina waa qodob Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaynu ognahay almasaajid ku xaare Xaafadiisii degaanku ka soo jeedo in Al-Shabaab haysato oo qabsatay wiigii hore kabjari. Hadda dhegaysta, isna halkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod. Ninka afqarmoon weli ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa shaambadda tuurta ku sita weli wax ka afqarmoon miyaad aragteen? Degaanku isagu lahaa ma tegi karo ee uu ka soo jeeday, ma tegi karo, mana ag mari karo. Ma garanaysa muxuu markaa doonayaa? Ikhyaari gaa Hargeysa laga wado, ikhyaarigoodina ku wado. Markaasuu niman Hartiya dabka isugu dhiibaya, obayahaydo obayahaydo de gurigiisii kabja waa la haystaaba. Taasina waa mid. Midda kale, nimankan Hartiyeed ee la kala qaybqaybinayo ee siyaasadda lagu ganac gooyey baan la hadlayaa saaka. Dhegaysta waryaadha, caqliga fuud laydinkaga shuba. Caqligii aa hayseen ee isugu hiilanayseen meeyi? Maxaa ku dhacay? Caqligii aa isugu hiilinayseen maxaa ku dhacay ee shalay ahaa? Eeg baashan, 100 jeer baan idiin sheeganay, war siyaasadda raacina. War baashan waa goblan, waa nimaan nixin oo bilaa aabbaa oo bilaa hooyaa oo bilaa walaala oo bilaa ubadaa bahashan gala. Nin intaaba ka naxaya ma geli karo bahashan, waayo waxaa lagu odhanayaa hooyadaa keliyaheedii la kaala. Dee nin qof caadi keliyaha hooyadii ma tii ubad adduunyada keentay keliyaheeda ma doonayo. Ma keliyaha hooyaday, no problem, aa soo fujinayaaba. Bal ka warraba, bal waxa idin haystee. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaa Dhulbaantee maamulka samaystay ee naf iyo maalba u huray, faraa kala baxa. Oo haddaydaan hartinimo ku taageerayn, ilmaada reelo iska daayay. Anu run baan idiin sheegaya. Soo ninkii lahaa waxaanu haynaa before iyo after Deniyole maamulka waanu la shaqaynaynaa kumeeyi. Baashaan idiin sheegaya. Markaasaa xaggana Hargeysanaya wax ka wadaanoo maxaabiisba maxaabiis xaggay joogtaa? Laascaanood bay taagan tahay, Laascaanood ayay taagan tahay, maxaabiistu ayay joogaan, Garowe ma joogaan. Ma garanaysaa? Marka xaggee lagu socdaa? Bal ii sheega, yaase loo socdaa, yaase lagu socdaayey? Miyaanay rogmad shoodhidkeedii ahayn? Rogmad war miyaanay walaalahayn idinku arkaya? Marka waxaan idin leeyahay, Hartiyo, Ilaahay haddaa garanaysaa waa dad islaamatiin, ku soo noqda xaqiiqada oo siyaasadda dhinac uga baydha oo degaanadiinna iyo waxa isu tihiin baa ka weyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, tusaalaan idin tusaya, tusaale ayaan idin tusaya keliya beenta ay ka wadaan Garoowe iyo Hargeysa ee la doonayo in layna ololiyo ee aydaan iska fahmayn ka waran iyo taxamar laga soo tahriibinayo. Waana wada ogtihiin. Maxaa dadkaas ku shaqaynaya? Waa dufan. Dufankaa waxaa kaga iman doona ma oga in jinacyo ku cunayaan, in waraabayaal kusoo weeraraya, ila dufan buu hayaa, in libaaxyo ugu soo gelayaan, maba ogaba. Wax kalea lagu maqan yahay, wax kale kale ayaa Soomaaliya lagu maqan yahay. Waa hagaag, taasina waa mid. Midda kale, waxaynu ogeyn nin baabi'iyey niman la yidhaahdo beesha la yidhaahdo Beelweynta Ciise ee Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, meel walba degta. Nin ina Xagaa la reer Hargeysa, ina Xagaa baa la reer Hargeysa, kubadduu ciyaari jiray, been idiin sheegi maayo, ee ilaa iyo 84 ilaa 88 ayuu ciyaaray oo ku dhashay oo waa grade, waa iskuul hoose dhexe, grade 8 ayaa ugu dambeeya waxbarasho. Hadda dhegaysta, markii dambena wuu saaqiday oo kubaddii waxaasu iska galay.
Ninkaasi nin aqoon leh inuu Xamar ka shaqeeyo Ciisii ma ogola. Bal PhD iyo master ayaa waxaa eryanaya grade 8. Ayaan darro ka xun iyo dhibaato ka xun meed aragteen? Ninkaasi Isaaq baa ku sameeyey, 40 oday oo Isaaqa ayaa Cabto ku sameeyey, iyagaa samaystay. Danta Isaaq waxaan ahayn kama shaqeeyo. Waxaan idiin saaray codka walaalkii oo Abiib layaashiine Shiinacawar ayaan idiin saaray. Waa walaalkii oo leh wixii dhacay oo xubintii doorashooyinka oo Isaaq ka qaaday oo aan hore idinku sheegay ayuu walaalkiina sheegay. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Markaa ina Xagaa markii la qabtay, hadda eegay, waa kursi reer leeyahay, markii la qabtay ayaa wuxuu ku wareegaalaysanayaa waryaale. Hadda waa dadkii ergada annaga noogu yimi ayaa wuxuu ku wareegaalaysanayaa odayaal Habar Jecloo iga qabta. Ila waa meel walba munaafaqad baa taale. Anigu waxaan ka hadlaa dulmiga cidda wadda iyo dadka lagu wadaan idhaa waa dulmigaasaa laydinku wadaa, iska qabta. Anigoo tii ka hadla yaa ummad ergaay noo timi. Nimanka Isaaqna waxaan leeyahay Xamar jooga, haddii aa ka bixi weydaan arrimaha Ciise, bal hadda dhegaysta Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaa ka bixi weydaan, nin kasta oo gala oo arrimo Ciise ku jira oo ninkaa ay wada shaqaysanayaan, ballan Ilaahay waxaan idinku dhaqaaday inaad taariikhdiinna iyo waxaad tihiin iyo ciddaad tihiin idin soo dhiga iyo waxaa ku shaqaysataan. Ilaahay haddaa garanaysaan, reerkaasi fidhaa buu idinka taagan yahay. Bal miyaad aragtay quruun doonaysa quruun waxeedii inay qaadato? Hargeysaad ka samaysaan waxaa, Xamar kama samayn kartaan. Haddaa Hargeysa leediin, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed wey. Tuug baa tiin isuruursatay, dirka koonfureed baa baabiiseen, dirka waqooyi sheeganayaan baa baabiiseen, Ciisaa baabiiseen, Samaroon baa baabiiseen. Ilaahay haddaa garanaysaan, ummaddaa faraa kala baxa oo arrimaha Ciise faraa kala baxa. Mid mid baan idiin garanayaa. Maalmo dhowta wuxuu adeegsaday laba ninoo ciidagalaan weligay arag, weligay mana aqaan, ayaa soo garaacay, kama qaban nimankaas. Ninkaa ina Xagaa ayaa u dirtay ergo. Yaa bal meesha Ciidagale oo reer Hargeysa, reer Burco ugu yimi baan la yaabana oo Habar Jecla yaacday. Miyana mucjisooyinka adduunka ahayn? Ina Xagaana waxaan ku leeyahay, 26 sannadood, 26 yaad walaaqaysay oo wasiir dowle, weligee wasiir buuxa ma yeelan. Reer saddex xildhibaan leh yaa wasiir iyo agaasimayaal leh. Wuu u tagaa, wuxuu idhahdaa waxba uma baahna reerkan, aniga wasiir dowle uuna siiya, bilaa shaambada, bilaa saxeexa, aan meelaha kafeteriyada iskaga cabay, mushaharkaygana qaato. Dadkii lahaabaa haddaba kursigan qaadanaya. Ilaahay haddaad garanayso, intaan masiiba kugu dhicin oo lagu qaawin oo taariikhdaadii salballaadh aanan soo dhigin, waxaan ku odhan lahaa iskaga tag. Isaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaamatiin, waad ogaan doontaan, waanaan idiin soo gelinaya, reerkaa badahooda ka baxa. War miyaad aragtay ummad waxeedii duulimaad lagu yahay oo reer kale ku duulimaad yahay oo tuug ay samaysteen oo u samaysteen uu soo dhacayo? Bal aad ilmaadeen rayaal aan idinku soo celiyo, malaa waa ilowdeyne. Bal ina Xagaa walaalkii nin la yidhaahdo Shiine, Shiine nin la yidhaahdo, bal ilmaadeerayaalo oo ooyaya oo ka sheekaynaya markii waa adigu waa 8 bilood ka hor iyo moy 6 bilood ka hor waxay tahay. Hadda dhegaysta, 6 bilood iyo 8 bilood baanan kala garanayn. Markii waxaan uu sameeyey masaajidka ku xaaray guddiga doorashooyinka uu ilaa waa samaynaya ayuu ka hadlayay markii xubintoodii laga soo qaaday. Marka wuxuu haddaanay makhraati lahayn aniga way iga hadhan yihin. Makhraati haddaanay Soomaaliya lahayn aniga iga hadhan. Hebel baa yidhi iyo hebel buu ahaa iyo caynkanay ahayd iyo waxaas aniga wax lay dhigay Soomaaliya maaha wax aniga lay dhigay, maaha wax aniga lay dhigay maaha. Dhegaysta, ilmaad reela, dhegaysta.
Sida arrinku Girow inadeer, waxa weeye kuraasimaha guddigii doorashada la waxaynayey.
Sog sog. Balada dhegaysta.
Markaa waqooyiga afar baa la siiyey qof in laga keeno oo guddiga doorashada lagu daro. Afartaas waxay ahayd inaan mid Samaroon helo, mid Ciise helo, mid Dirtan Koonfureed hesho, midna Isaaq helo. Markaa markii horena sidaa bay ahayd. Nin Ciisaa noogu jiray oo maasana maanta waxba kuma jiro. Qaybtii halka aan ku lahayn Isaaq baa laba iska qaatay, Samaroon mid buu qaatay, Dirta Koonfureedna mid bay qaadatay. Sidaa baana lagu qadiyey, guddigiina looga reebay. Maantana la dhaariyo, baarlamaanka la mariyey. Waxay noo qabteen dee sagaalkeenii xildhibaan ee dowladda tusaalon baa loo soo qaataa. Waa rag sagaal xildhibaan laan qadinaaye, tusaalon baan noqonay. Arrinku waa guddiga doorashada dadkii lagu darayey baana loo diiday, ummadii kalena sadkeegii way heshay. Isaaq labuu helay, Samaro mid buu helay, Dirta Koonfureedna mid bay heshay. Ciisunbaa meesha ku qatan. Waxay dowladdu u haysana ma jirto, wax dad u doodayo dee sagaalkaasina ma jirto. Waa sida arrinku.
Hadda dhegaysta, mayla socotaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalahay, ninkaa hadlaya nin Isaaqa ma idin leegihi mise waa nin Ciisa? Waa ina xagaa walaalkii weeye, Shiina la yidhahdo. Waa ina xagaa walaalkii yaa qiray erga aniga laygu yimi warniyo Isaaq naga qabo. Maxaan imika lahaa? Horta waxayna haystaa waa waxaa weeye meel walba munaafiq iyo tuug daalina. Marka inanka la yidhahda waa 26, waa Carte Cabdilqaasim ka soo bilow, Sheekh Shariif, Cabdillaahi Yuusuf, Masaajid Kuxaare, Farmaajo, Masaajid Kuxaare agey, ilaa intaas oo dhan buu wasiir doolaa oo Ciise xaq uu lahaa oo Isaaq kula shuraakoob. Isaaqow, Ilaahay ma garanaysaa oo dad islaama ma tihin? Arrimaha reerkaa iskaga baxa. Ciise waa fidhaabta reerkani. Kaan ku arko ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay cadaabahan jirsiinaya, ogaada. Isaga iyo waalidiintii baan ka sheekaynaya, waayo wax loo adkaysan kara maaha. Marka idinku isbaabi'iseen oo ay ummad kay baabi'iseen ayaa waxa ku socotaan ummad kale xaqood. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi waxayga iyo waxaagaba aan cuno waa lisow maaha buuri waxayga. Midda kale, ummaddan dhibaata haysato Soomaaliyeed. Ninbaa magacooda meel ku tegaya, magacooda waxay u haystaan, wuxuu u haystaa wuxuu isagu leeyahay, iyaguna waxay u haystaan inuu isagu leeyahay. Dhibaatada horta idinkala haysataa waa taa. Dhibaatada idinkala haysataa waa taa. Waxaad ogaataa ninkani magacan uu ku fadhiya inaad leedahay oo aanu kaa lahayn, hooyadii lahayn, aabbihii lahayn, aanu kaa xigin, inaad ku qabsan karto oo aad ku dili kartaba. Ila waa waxaagii, waa waxaagii, magacaaguu ku tegay. Wariyaahe, maxaad meesha ku joogtaa? Dee idinka oo maxaad danta guud aad ka qabata? Maaha mid aad leedahay kala hadli. Dee waxba kama qabano, waa caynkan. Haye, oo markaa maxaad qabanaysa? Meesha ka qabanaysaa ma hooyadaa baa leh? Iska saydh baal sarig ma jirto, ma jir. Gudoomiye, professore, hade madaxweyne iminka Ciro qaar baa madaxweyne, madaxweyne kuwan qabyaaladda ku difaacaya la hadli maaye. Garxajis baa meesha uu ku tegey. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Garxajis buu ku tegey. Haddaanu Garxajis ku tegin, bal hadda dhegaysta, in adeerkii rumaysmuu dhinac dhigeen. Waa su'aal jawaab leh ya, waa su'aal jawaab leh. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Maxaa loo dhuundhuumanaya? Yaa loo birikinaasaya? Yaa qanaayadda Hindiga loo qaadaya? Ma jirto. Korandhaqle Habar Awal buu ugu fadhiyey oo final ah.
Alsabatariya iyo inankiisii yaraa derajada ku soo xidhay. Haddaba kii yaraa xundhurta qoyanay dagaalkii sokeeyaha 94 ayuu ku soo rakiba. Markaasuu yidhi sirdoon lexsan saa doonta ka yee. Haye, nin habara waloo yidhaahda war carruurtaada maxaad meesha ka keentay? Waaba dadkaabay afduubanayeen, dumarkay isaga kacayeen, kaga qaylisiiya. Ninkii baa weli hor wareegayo le musharax baan. Muxuu helay? Cawaan qaawan buu hayaa. Ma garanaysaa? Meeshaa Hargeysana waa lays addoonsadaa. Addoonsi waa inaad qaayibtaa. Dulli qaayib la yidhi iyo diriir baa se ka xigsaday. Nafta haw daraane, naftan haystaakin daafta ee dusha soo kor la yidhi buu diiday baan se ka xigsaday. Yaa waxaad adigu doontay dantaa sheegan la yidhi. Yaa koran been iyo maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, hadday habara walaabaa leedahay, maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, anoo lugjiida oo naasjiida ayaa cidlaygaga tagteen, maxaan guudhaadayey, maxaan guu oo yaa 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 malahay waadan waalane waa soo wad wadataa. Inkaarta ina kaahinna ku dhacday hablahoodii caarka intii aad garanayso kubra inanti gabi ishtaab waanada ahaydee khatarta ahayd ee Waddani soo saartay. Waxa laale wax naloo siiyey ma jiro. Ee baarlamaanku gogarada iyo dulcu si wanaagsan u qabsaday. War siida waa ma jirimo, waar inanta, war wuxuu waa caadh maadaba gadh calaama alla kaa'ifiyo googo iyadoo boqortooyadii Muse Yuusufa ina Cali Baanto Koran Dhakle iyo ciyaalkiisa xidhay. Koran Dhakle iyo ciyaalkiisa yaa xidhay. Koran Dhakle iyo ciyaalkiisa yaa xidhay. Waa kii ka soo dayn kari waaye. Kaasaa doonaya taageera aniga iga raba. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed ha iga sugi. Ya balqankaasi hakaado, ya balqankaas hakaado. Markaa taasina Soomaalay aan waa taa. Aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Fiican.
Ma fiican tahay abtiyo?
آه خير ما شاء الله. Jimce mubaarak. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo Insha Allah khayr.
Aamin, aamin.
Horta waxbaa dhoofiya sheegaysa. Waxay dhoofiya dhoofina pio nimankan Soomaalida madaxda u sheegta waa dabeero cid kale u rarane oo ummado kale u shaqeeyeen, sharaf iyo karaamana ma lahan. Meeshuu doono ha joogo, meeshuu doono madaxa u sheegto. Nin doonaya inuu adduunka taariikh hagaagsan kaga tago oo wax berri loogu soo duceeyo oo la yiraahdo waxa iyo waxaasaan ku xusuusanaa, uma malaynayo inay caqliga iyo dadnimada ay qabaan. Waa dad uun iyaguna isximinaya oo balaaya isku salliday, shisheeyana u diran oo nintiisiina dayacay tu kalena u diran. Aa kuma dheeraanaya, halkaan kaga tegaya. Nin walba waxa meesha bukaysa hebel beshaay. Berigan xaafadayadii yarayd bay horta ka shidnayd.
Haye.
Way ka shidnayde.
Haye, wado.
Xaafadii yarayd baan horta ka hadlayaa piyo. Marka waxyaabaha qaar arkona, labadii oday ee dhintay ilaa u naxariistee ee aakhiro aaday unbaa soo xusuusta, waa Cali Khaliif iyo Jaamac Kediye. Ilaa u naxariisto labadooda, waa jimce, ilaa u naxariisto. Intii islaama dhimatayna ilaahay u naxariisto.
Dadku haddaanay runta isu sheegin oo ay balaayo huursadaan oo aanay wixii soo maray, ila adduunkan waxa qisaska iyo taariikhdu u soo dhacdo waa xigmad Ilaahay. Qur-aanka xitaa waad aragteen, qisas baa ka buuxa, suuratu dhan oo qisas la dhahaa jirta. Adduunka bini aadanka adduunka ku nool wixii soo dhacay, wixii xumaana say ugu soo noqon, wixii wanaagsanaana ay si maxaa la yiraahdaa, inta wanaagsanna ay ka qaataan, intii xumaydee soo martayna si aanay ugu soo noqon bay adduunyada bini aadanka ku noole caadiga sida caadiga u fekeraa ay ku dhaqmaan. Dad aan ogeynba wixii soo maray, dad aan ogeyn waxa meesha maanta meesha ay taagan yihiin aan ogeyn in baaliyey oo mid Soomaaliya iyo mid shisheeye aba leh aanay doonayn inay tallaabo qaado, waaba dadaan ogeynba, waa dadaan ogeyn meeshay joogaan iyo meeshay ka yimaadeen. Yani mararka qaar wallahi waxaan is idhaahdaa, ma way uga hadlaysaa, way uga hadlay dadkii shalay aynu ogin wixii ku dhacayay iyo dhibaatadii dhacday iyo 15 sano, 16 sano afka loo soo duubanayay oo iminka iyaga isku muuqmuuqda. Dadku hadday runta isu sheegin oo qurun iyo qashaabiir huursadaanna migaadhaan nin khaldan ama qof khaldan haddaad khaladkiisa ku taageersid, wuxuu u moodayaa inuu saxsan yahay. Qofka khaldan runtaa loo sheegaa, khaladka laguma taageero. Hadduu aabbahaagii ku dhala yahay iyo hadduu walaalkaa kula dhashay yahay iyo hadduu
Nacam, nacam. Xaq waa xaq wey, xaq. Xaqa ha ka gaban.
Waa haddaad haabti, waa haddaad doonaysaan inaad horumar gaadhaan.
Walaalka hadduu tuug yahay waa tuug dhe, waa tuug.
Haabti, qofka khaldan wuu khaldan yahay.
Ahey.
Maanta waa hadalkaygii ugu dambeeyay aan la hadlo xaafadda.
Waay, abalda waa maqlaysaan xaafadda darwiishadda waa muraadilaac.
Ha, sababtu tahay, ha, sababtu tahay
Ahey.
Maanta ma waxaan sugaynay inay niman odayaal gagaboobay? Aniga xurmo igama mudna, because nin walba abtiyo qof walba isagaa taariikhda samaysta.
Ahey.
Ama xumaan ha ku samaysto, isagaa ku samaysto.
Waan gartay.
Taariikhduna uma naxdo. Taariikhdu nin walba wuxuu sameeyey bay diil yar ama diil yar ugu shubtaa, waxna uguma darto, waxna kama dhinto.
Nacam.
Qof walba wuxuu yahay, nimanka xaafadaha ka soo shaqeeyey ee horgallada ah ee qaybna heecada yihiin. Heecooyinka waxaa la yidhaahdaa ilmaha yare xawayaanka hooyadii ka dhimato.
hooyadii Dhibato.
Marba mid waxbuu aadaa, neef kale oo weyn buu aadaa, ama wuu soo laag buu kusoo dhiftaa mise gees buu kusoo dhiftaa. Qaybna waa heecayo, qaybna waa horgallo. Anigu horta ciidan Ilaahayn kama boqo. Qofkii xunna wuu xun yahay oo kama labalabaynayo wuxuu yahay baan sheegaya. Anigu qurunka la huursado ma garanayo. Ayaan dhaweyd niman baa hadlay, xaafado u soo shaqeeyay, xaafadaha labada xaafadood. Hadda ayaan horena waxaan idhi, ma inay xilligan nimankaa xaafadaha kale ka soo shaqeeyey xitaa hadday markii dhibaatadu jirtay ay wax ku darsadeen.
Ciil ma qabeen.
Maya, haddayba ku darsadeen ninkan ina Khaliif laleeyahay Hargeysa u shaqayn jiray iyo kan qaraashkan iyo
Ana adka anaga kaasi kitaabkii Hargeysa ku dhaartay.
Iyo sheeko kalena fahmi waayey oo
inuu daacad u yahay magaalada Hargeysa, carriga Isaaq.
Ha.
Waana naasjiid, waana naasjiid, soo ma ogid?
Yaa dhalay?
Dee annagaa dhalay.
Oo idinku waxaa dhasheen iyo waxaa naaga inta qaba urursataa.
Hadda annaga
Maanta sida jinniga igu kacsan raalli ahaw.
Siida, siida abti, abti siida, waa caafimaade, waa ku sidee, ha isku xidhin, siida.
Yaa waxba ma qarsado.
Abti Caynabaan, aniguna abtiyey Caynabaan ka hooyaya, waxaa kasuu ku soo socda biyo gelinta soo socda ka hooyaya.
Waxba ma qar anigu wax yaroo xumaana haddaan arko jirkaygu wuu diidaa abti. Anaa ma in yar ama wan yani dadka waxaan ahay oo waxyaabaha qaar markaan arko yani ma aqaano. Calaa kulli xaal abtiyow, hadday xitaa wax ku darsadeenba, maxaa maanta maxay naga soo hor dooneen oo rabaan?
Waa su'aal jawaab leh.
Maxay doonayaan?
Waa su'aal jawaab leh.
Bal abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, meel dhaawacii iyo burburkii iyo wixii la kakabayo maanta ma wax la mucaaradaa meesha yaalla?
May.
Maanta ma wax maxaa la yidhaahdaa wixii horgalahaayoo dhan intay saf soo galaan oo wada maxaa wada saf geeyey oo ay line marsiiyey reer horgal?
Bal ka war.
Intii ugu badnayd maxaa horgalladii saf geeyey? Afganay ku hadlayaan waa maxay? Ninka ina Khaliif la dhaho wuuba hanjabay maalintuu halkaa ka soo degay ee Nairobi ka yimid. Sheeko horena way jirtay oo berigii uu Nairobi joogay ee Deni iyo Ciro joogeenna labadaana meeshu kula kulmaa la dhahayay. Anugu ma hubo, laakiin waa sida la dhahayay.
Waa kula kulmaya abti.
Waxay sheegtay
Wuu kula kulmaya abti, wuu kula kulmaya, anaa kula de waxaana way isu dhuun daloolaan.
Kula kulmay.
Wuxuu way wada shaqaystaan, waa tuug weyn, tuug.
Maalintii abti oo halkaa ka soo degay waxaan loo dirsan oo iminka loo joogin oo aan ool wadarkiisa wuxuu ku hadlay, waxbaan sii maxaabiista siinayaa, dad baan dhex maraya, waxbaan heshiisinaya, yaa waxaa u dirsaday?
Yaa u dirsaday? Waa too late.
Maya, too late ba ha ahaatee, adigoo aan maxaa la yidhaahdaa weli burburka iyo dhaawacii kala guran oo intaasoo furimood kugu furan tahay oo intaasoo yeey ah oo raba inaanad tallaabo qaadin ay meelahan ku wada taagan yihiin oo lagaa dhex kalluumaysanayo afaarahan yaa ku dishay oo iminka dadkii xasaasiyadooda qabaan oo dadkoodii dadkii dhintay ay usii muuqdaan. Nin madax sheeganaya ama horgala ahaado ama ahaan ama garaad ha sheegto, hal wiil kagama dhiman. Car ha soo sheegeen nin xaqa dhint.
Ma jiree.
Anina Jabuutaawi ahay.
Ina Jabuutaa waa kaga dhinteen maal iyo nafba uu dhigay.
Anigu waxaan ka hadlaya nin madax sheeganaya.
Ma jirtee, ma jirtee.
Ama xaafadaha reeraha jaariyada ha Ama yuu ka ahaan ama garaad ha sheegto, ninka uu kaga dhintay hal wiil ha noo soo sheego, because maba joogaan carruurahooda intooda badan, maba joogaan waddan, ma garatee?
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee. Waa garta.
Nimanka iminkii ayaan wasa soo safayey, hal wiil ma kaga dhintay? Wuxuu wato ee doonayo inuu dadka isku diro oo dhalinyarada kale isku horkeeno, soo carruuro kaloo dad dhalay maaha. Muxuu kuwiisi usoo kaxaysan waaye hadduu doonayo inuu dhintaan kugo? Marka waaba laga dhex hadlayaa nimankan. Marka dhibaatada kale dad kale ku hayaan ayaan tidhi wadani waad arkaysa suu hadliyey ninkii shimbirta qabay, way ugu jawaabi waayeen, way u oran waayeen Deniyow dadkan labadan xaafadood way wada dhasheen, iskumana diri kartid, kursigaaga si kale ku doono, iyagoo wax kaleba oran. Intaa maxay oran waayeen markuu dhahayo Buuhoodlaan usoo magacaabaya nin maayara? Maxay ugu jawaabi waayeen haddaanay u shaqayn oo la shaqaysan xaafadaha kale? Way iyagu isugu xoog weyihiin. Iyo qaandhi baa la dhahaa qofka xaafadda ku meeraysta waa fulay, iyo qaandhi baa la dhahaayo wuxuu kusoo meeraystaa xaafaddu kusoo meeraystaa. Marka nimankan hanjabaya ee laga dhex hadlayo ee horgallada ah ee taariikhdoodii social mediaha iyo YouTube iyo meel walba taalla, waxay iyagaa samaystay, anagu maanu samayne. Sababtay xilligan la gebgab leeyihiin waa maxay? Maxaa haya? Ma xilli ayna hor yimaadaan baan joognaa? Haddii ay doonayaan inay meesha madax ka noqdaan, maxay soo doonayaan hadda marka meeshan hagaagto oo dadkan la kabkabo Oo wax xun la toosiyo, at least ma xilligaa yimaadaan? Maxay hadda naga soo doonayaan? Haba yimaadeene, deegaanka iyo dhulkay u dhasheena haba yimaadeene, ma noocan aanu ka mudannahay markaa hagaagi? Ma inay sida noola hadlaan oo noocan u hadlaan bay ka mudannahay? Hadday talo iyo xoog iyo fikrad iyo caqli ku darsanayaan, ilaa ciduuma diidanoo wanaag ku darsanayaane, anagu ma waxanay noola hor imanayaan? Hal wiil kama dhiman, nin walba xaafaduhu soo shaqaynayay. Markii caarkooda la xidhxidhayay ee nin qayrkoodii ku amarka taageynayay, dhul bay ka hayeen xaafadaha reeraha kale oo jaareeday ka ahaayeen. Hadday rag yihiin markaa maxay soo casili waayeen? Markii dadkii dhalinyaradii halkan ay shuftadii meesha joogtay ay iyagu iska eryeen, igu dar baa la yidhahdaaye, igu dar, igu darya ha iga reebine. Hadday rag yihiin markii waxaasu taagnaayeen 15-ka sano afka loo soo jaariyada maahayna xaafadaha kama shaqaynin. Marka hal mid baan anigu dadkan baan la hadlaya, nimankan cidna kama dhiman, ama garaada ahaado, jaariyada ha ahaado, ama horgal ha ahaado, ama xaaraami ha ahaado. Waxaa la yidhi wasiiro iyo wixii madax ahaa waasho badidood xaaraantay walansadeen bay welaf ka qaadeen. Ma garateen?
Hey.
Qofku hadduu xaaraan cuno ma miyir qabo. Maantuu kula hadlaya hadda Axmed Karaashkan, odaygan weyn waa Naalaya Axmed. Gebgebta iyo digdigta adeero, Naalaya Axmed baa tahay, meel kaa kaaga baahan Laascaanood kula meeraysanaysid, meel kale kaaga, laakiin waa adigii nagu yidhi waa soo xaji, buuq uma baahni. Gurigaagaad 30 ka dhisatee weyna Laascaanood intaad iskaga tagtid, masaajidka iyo gurigaaga iska dhex soco. Waa tu maxaa rabtaa? Ma iminkaad madaxnimo doonaysaa? Maxaa dooni? Soodigiina yidhi waan soo xajiyo, anuu buuq dambe uma baahni, oday talo iyo tusaale mooyaane wax kale maxaa ku hayaadee? Maxaa dooni? Meeshan magaalada buuqeeda iskaga tago xuduntaa qad. Haddaad doonayso inaad xoog haysidna meelo baahan xoogga la aad ugula soo meeraysan. Waxaan hal ilmo idinkagama dhiman. Dadkii dhintay ee dhiigoya yahay adeer, waa idinkuna maydin dhiman. Haddaa maxaa la dhahaa, sidii Jaamac keliyaa dhiman lahaydeen, because qofka khaayinka iyo horgalka xabadii uma raadiso, waa shabaadiin, ma doonato. Shaydaanka xabaddu ma aado, cimrigaa loo dheereeyaa. Dadka hagaagsan baa adduunka laga wadaa. Dadka dhalinyarada ee dhintay ee dhiigoodu qoyan yahay ee iyagoo maxaa la yidhahdaa wada dhalinyaro ah oo 30 iyo wixii ka yaraa wada ah ee wada dhintay, adduunkan cidna tegin, nimankaas jirin jifo idii qaybin, nin kasta oo khaladkan iska ceshay yay isku kindir ku kindiraan bay doonayaan, yay isku kindirin. Haddii la iskindiro oo riwaayadihii berigii laydii cesho oo niman la soo adeegsaday oo laga dhex hadlayo ay isku kin jifo jifo iyo xaafad xaafad idiin kala qaybiyaanna, dee waa nasiibkiin oo waxaa ku dhimanayseen iyo meesha ka socotaan iyo meesha u socotaanna toona ma garanaysaa. Anigu dadka dhalinyarada intaasaan idin leeyahay, nimankaas iyo isku kindirin abhiya. Hadday idin diidaan shaqa ka qabta, ama ha idin dhalo ama adeer ha idii ahaado, usrab ha idii ahaado. Nimankan leh dad kale waxba iskuma darsan karno, sidan ma samayn karno, maxaa u diiday xaafadaha kale ee hareeraha joogaaba niman horgallaabay haystaan oo afar xabo ay idinku matelayaan oo leeyihiin reer hebel baa nala joogeen, reer hebel baa nala joogeen? Way idinkuna xaafadaha kale hadday idin yimaadaan waay?
Ma ogola Dhulbaanta taa. 100 horgal baanu haynaa, 100 horgal.
Dee eeg abti, eeg, ninku waxaa la yidhi nin walba wuxuu kugula dhaqmaa isna lagula dhaqmaa. Because Soomaalidu asxaan abti ma taqaan.
Ma taqaani.
Mana xishoodaan. Markaad iska celiso uun markaasuu ku fahmaya, inta ka horreysa kuma fahmayo.
Ma ku fahmo hadda ayaan hore ma ku lahaa. Waxaan soo ogaaday Soomaalidu hadaladooda, oraahyadooda mise mahmaahahooda waxay u qallafsan yihiin ilaa waa dad la kadeeday. Dadkan waa dad la kadeeday oo hadalladan waxay u keeneen dadka dhaqankan sidanay haddaana sidan ula dhaqmin dadkan ammaanba kuma siinayaan. Oo waa dad mahmahaan iyo orahaan waxaa loo keenay qofkan ilaad dhirbaaxdid oo aad iska celisid ammaan kuma siinaya. Haddaad ka xishootid, haddaad tolnimo xeerisid, haddaad maxaa la yidhahda wax xeerisid, kaama hadhayo. Doqonku kaama hadho, qofka doqonka kaama hadhayo. Haddaad ka xishootid kaama hadho, haddaad wax xeerisid kaama hadho, haddaad ehel iyo tolnimo xeerisid kaama hadhayo. Oo inku daba marka uu dhirbaaxdo unbuu miyirku kusoo noqdaa. Marka waa dad dhaqankooda iyo dabeecadooda Soomaalida noocan tahay, waayo mahmaahahan adag iyo orahahan adag ay u samaysteen oo u keeneen. Marka dadkan kale iman, dadkan kale, reerahan kale ee imanaya, reer walba xubin siiya, hal xubin. Anuu dadkan kale ma ka hadlayo, dee reerkan reer Sanaa kama hadlayo, reerkan maxaa reer Maakhir kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka kale. Haddii Majeerte yimaado, baarlamaanka ka siiya xubin, Raxaweyn xubin ka siiya, Jareerweyne ka siiya. Ma dhibaan iyagu meeshayba joogaan iyo Gabooye degaankay leeyihiin, iyagu waxoodi way leeyihiin, Fiqishin iyagu waxoodi way leeyihiin, degaankay leeyihiin. Ee anigu waxaan ka hadlayaa xaafadaha kale ee reeraha kale ee imanay yimi ama degaan kale. Hadda Raxaweyn oo kale long time bay meesha degaanay, waa in xubin helaan. Jareerweyne waa in xubin helo. Majeerteen hadday yimaadaan, reeraha idinku dhow waxa ugu malay inay yihiin maxay ahayn reerka Garowe degan, Ismaa maxaa la oranayay, Ciise Maxamuud. Hadday yimaadaan xubin wayna ka helaan. Sida idinkaba kuwa inta xaafadihiina kuwan waaba idiin yimaadeen, kuwa suuqyada jooga loo soo kaxaystay, idinkuna waa inaad samaysataan meesha, wayna noqoto meel loo dhan yahay oo laga wada muuqdo. Cidiba kama gobolka maqnima ma jiro dhaxa, sida iyaguba dhahaan. Waxa laydi tuso idinkana dadka tusa, haddii kale laydinkama daba hadhayo.
Aniguna waxaan idiin hayaa.
Caqli keena.
Anigu waxaan idiin hayaa.
Haddii abti ha ii sugabti, laba xabo Habar Jeclaana kusoo dara, kuwii Werweri deganaa ee Aadan Madoobe kusoo dara, ama dhasheen ama idinla degan oo maxaa la yidhahda hablo idinkaa qaba, iyaga kusoo dara. Habar Jeclona way joogtaa dhaha, xubin siiya. Mid Garxajis hadduu joogana xabad kusoo dara. Why not? Waxa laydinkula dhaqmo kula dhaqma dadka. May maqlaysaan? Haddii kale, waayo anuu meesha waxaaba doonayaaba inaa waxaanba intaa doonayaba inaa waxaan xaafadahan wax ka duwan keentaan. Xilkaba Gabooyo u dhiiba walaalayaalo. Dhulbahanta buuqa iyo qaylada intaa naga daysaan, idinkaa isu muuqmuuqanaye. Xilkaba u dhiiba qof aqoon-yahana, ila ummadda qof reer walba aqoon-yahan iyo nin garashale iyo nin wadaniya wuu leeyahay. Gabooyo u dhiiba walaalayaalo, nin wadaniya oo horgal soo noqon way ka buuxaane, u dhiiba. Markaasaan idin arkayna inaad dad wax doonaya tihiin oo xaq ku socda oo wixii ka tegey hore, saqajaanimadii hore iskula meereysanayseen ka tegey. Haddaad taa diidaan oo idinku isu muumuqataan reer hebel reer hebel iyo riwaayadaha daldashaan oo horgallo idin hogaamiyaan oo horgalladii weliba sharaf u yeeshaan oo karaamaysaan oo idinka horta anigu maanta igu dambaysaa. Maanta soo 11 bishii toddobaad baa maanta igu dambaysaa. Hadda ka hore waa anigii intaan tigidh goostay markii Xamse imanayey oo dadkii dhintay iyo dadkii maxaa la yidhahdaa jamaahiirtii la xusi waayey, waa aniga tigidhkaygii tarsalay. Waxaan ahay qof go'aankeeda ku adag oo go'aankan gaadhaan ka soo noqdo. Haddaad sidaa doqoniinadaa ku heshiisana alla macag, haddaad danihiina garataana alla macag. Ma garat? Anigu waddankiina ma joogo, si kalaan uga qayb qaadan jiray, laakiin waddankii ma joogo. Aniga faamiligeyga, xitaa faamiligeyga oo dhan ma joogo waddankii. Ma garat? Walaa walaalahay baan joogin, walaa waalidkay baan joogin, walaa ciidan dhalaan joog, cidi ma joogto. Aniga faamiligeyga, dadkayga iyo degaankayga ayaan ka naxayey.
Waayo nimankan anagu ma jeclina, degaanka iyo dadka iyo dadkaan jecelahay. Dadka iyagii dhintay ee dhiigooda qoyan yahan jecelay, ma jeclin anagu horgallada. Nimanka markay kursi arkaan soo yaacay, maxay la soo yaacayaan? Kursi hadduu qiimo leeyahay soo kumay soo fadhiino jaareeda ma soo ahayn. Maxay doonayaan hadda? Dadkii aan dhalinyarada ahaa ee dhintay ee dadka maxaa la yidhahdaa ee waxaana maanta haysataan keena, waa inay xilalka qabtaan, waa inay baarlamaanka qabtaan, waa inay madax ka noqdaan. Nimankan waa inaanay meesha iman. Oday weyn waa inuu meesha iman. Odayaashii aan u bixiyey cimri tegey ceeb ku sagootiyey meesha iman. Nagaratay yay iman. Midda kale waxaa ogaataan, waa og tihiin runta iskuma sheegtaan, balaayaa huursataan, tihiinna idinku ma xeerisaan, mid kaloo dad kale leeyahay baa xeerisaan. Tan kale dowladda Soomaaliya laga hadlayana, dowladda Soomaaliya iyadaa maamulada wada dhistay oo wada oqoonsatay. Marka laga Puntland laga reebo, iyadaa wada dhistay. Waa ku khasban tihiin inay shaabadda idinku dhufato, inaad danihiina ka dhamaysato. I know, anigu Xasan waan garanayaa, Xasan ujeedooyinkaasoo dhan baa garanaya. Xasan wuxuu socdo dhan baa fahmay, idiba waa fahmaysaan, de anigu ma fahmayo, waad fahmaysaan. Laakiin danta aa leedihiin baa ka weyn. Dantiina ka marsada oo danta aa leedihiin ka gaadha. Sanad baa u hadhay, waxa iman doona waxaa laga yaabaa mid kasii qaab daran ba inuu yimaado. Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya waxa soo socda. Dantiina ka marsada oo dantiina ka gaadha. Xasan intuu idiin yimaado waxna ma idinku khasbi karo, waxna idinkama qaadan karo, oo isagiibaaba tiisi waa ogtii waxa ka taagan. Iminkana xilligii doorashada la galo wuu jahwareersanya inuu soo noqduu rabaa. Marka dadka dowladdan ka hadlaya, kuwii keenay Xasan shalay baa hadda anaga doonaya inay bahal nooga dhigaan. Way shalay wadatay, hadduu bahal ahaa, hadduu shaydaan ahaa, hadduu ibliis ahaa, soo adba ma wadan. Maxaa u wadan? Waxa idinka iyo dinan idinka dhexeeya maxaa naga galay? Hal kaloo mid baan ku dayaabtay, raalli ah inaan kugu dheereeyey. Hal mid baan ku darsanayaa.
Wado.
Markasta waxaan idhahdaa Deni iyo Majeerteen waa labo, Deni iyo Puntlandna waa labo. Sababtaan u idhaahdo waxa weeyaan, Deni waa shiksi, waana shiksi aad u qaab daran, aad u dhaqan xun. Iminka wuxuu la shirshirayaa dadkii qoladii, ma garanaysaa, beeshii lixaad buu la shirshiraya. Uu leeyahay Puntland baa la burburinayaa, kuwii horgaladii buu u geynaya, uu leeyahay halkan inala joogaan, waxbaan wada dhisanay, kuwii buu ku meeraysanayaa iminka.
Waa garta.
Mar kasta oo dhibaato ka dhacdo gobolada, ama Ceergaabaha ka dhacdo, ama Laascaanood ha ka dhacdo, ama mushkilad yar ha dhacdee, qoladii reer Koofi, ina Koofi waad garanaysaa.
Ahe.
Garow iska soo xaadiriyaa. Ma fahmaysa adigu ujeedada? Marka dhibaato dhacdo wuu Garow isaga soo xaadiriyaa.
Waataan yaabanahay.
Markii Laascaanood dhibaatada ku socotay, big buu soo yiri, Garow iska soo xaadiriyey. Wuxuu ku yiri shaqada kama qayb geli kartid. Den wuxuu haystaa inaanan ogeyn wax walba. Wax garaadadan iyo nimanka Dhulbaanta wax kasta way ogyihiin, ma hadli karaan, mana sheegi karaan, waxbay xeerinayaan. Iyagaba waxba looma xeeriye, maxay u xeerinayaan? Way u xeerinayaan wax waxaan la sheegi karin yaa, laakiin waxa la sheegi karo way u xeerinayaan. Qofaan wanaagaaga doonayn oo wax kuu soo kordho wanaaga doonayn oo doonaya in la yidhahdo waa degaan la isku haysto oo ilaa iyo qiyaamaha saa ku jirtaan, adigu way u xeerini. Sababta u xeerinaysaan waa xay? Halka mid abta aan kusoo gabagabeynayo, waxaan la hadlaya anigu reerka Majeerteen la yidhahdo. Haddaydan odayaal dhaqankoodu danihiina muud u gasheen, haddaydan ninkaa shimbirta qaba ayadan xumaanta iyo qurunka kula socon iyo balaayadu wado, reer Puntland buu isku daray, intuu dhaafay buu Majeerteen isku diray, intuu dhaafay buu Cismaan Maxamuud isku diro. Isaga ina diyaarays ma arki karaan. Oo adiga og, cid kastaa og, waa wax shaarica yaala, maaha wax meel ku qarsoon. Haddaad sidaa raalli kaga tihiinna, dee waa hawl idii taala. Haddaydan raalli kaga ahayna ninkaas, hadduu xitaa idii qabsoomayn, idinku dadka u sheegay idadan xumaanta iyo balaayada iyo qurunka kula socon iyo dadkan isku diray iyo qurunkan iyo qashaabiirkan uu maleegayo. Haddaa muud gashaana, because qofka haddaad aamusto waxa waa kula socotaa bay ka dhigan tahay. Haddaydan kula socon, dadka intaad soo hortaagtaan, isoo hortaagtaan u sheega oo tidhahdaa ninkaas kulama soconno annaga oday dhaqana, dadkana iskuma diri karo. Ma garatay? Haddaad kula socotaana dee waa hawd idii taalla. Ninkii hadima taliyo wan adigaa u halisa. Wixii Ilaahay qadarina cidima celinayso. Waxbaa socda.
Dulmigii, maxaa la yidhahdaa, intaasoo sano socday baa dhiilkii baa buuxsamay oo daadanaya. Ma garateen? Mar kastana lagagama tashado waxa maanta taagan, waxa berri dhici dhacaya iyo waxa saadama dhici doona ma ogid. Ma garatay? Marka qof walba taariikh qurux badan ha samaysto. Qof walbana taariikhda qori doonta oo mas-uul sheeganaya taariikhda unbaa qori doonta. Taariikhdu cidna uma naxdo. Taas waa taa. Reer Maakhirna mid baan leeyahay. Heedhe, Galmudug markii la dhisay, Galmudug markas lahays baan kasoo dhigtaa, nacayb iyo xumaantoona maaha, laakiin taariikhdaa la maray marinaysaa. Xaafad la yiraahdo Gaalkacyo ka mid a maamul goboleed ahaan jirtay. Ma garatay? Haddii nimankiinii madaxda ahaa ay noqdeen cimri tigcee ku sagooti oo ina yaroo meel loo geeyo oo mushahar yaroo hooyo ku dhimaa qaato oo bahdilan, ay ummadda dhana intaa le ka doorteen. Haadhe, wax la dhista reer SC, waxbaa isku soo biiray, reer SC baa lagu soo biiray. Waxaas waa Soomaali xumo. Waa laba reer oo siman, hadday wax isku darsanayaan ku darsada, ka dhex muuqda, taga meesha. Labadii nin suldaan, kii Dhaxar iyo kii Badhan, labadaba labada xaafadood bay gacanta ugu jiraan. Iska bedeli lahayda ah, sidaa ku haysan lahayda ah, inoorgarayn lahayda oo ka tallaabsan lahayd oo danihiina wadan lahaydaan. Waa hawl idii taal. Ninkii shimbirta qabay, Deni Shimbir, Deni Colombiyaan, Deni Horgal taabaanaa leh kusii sagootiyaya maanta. Horgal buu yahay, Imaaraad buu horgal u yahay, shisheeyuu horgal u yahay. Soomaali waa dhaaftay, Soomaali horgal waa dhaaftay. Isagu waa heecay nin laleeyahay dalkaaga iyo dadkaaga soo burburi khayraadkaanu, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxba ma kala qaadato abti. Soomaali waxba kaama qaadanayo. Waatan 15 sano ilaa caano joogin, iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya iskaga tageen. Laakiin ninka ajnabiga ah ee la khayraadkaagan qaadanaya ee dadkaaga isku diraya, kaasaa ka sii xun oo ka dulisan oo horgala oo heecaya oo si walba u nin shisheeye jaajuus u ah oo daba socda oo jaajuus oo shisheeye u shaqeeya waa jaajuus. Diinta Islaamkana waa la dilaa, tamaadiga biniaadamku samaystana way dilaan, way dildilaan. Ma garatay? Marka haddii maanta sharciga kala dambeyn jiri lahaa, dad badan baa la deldeli lahaa, dadka hortooda xadhig qoorta loo gelin lahaa. Deegaankiiniibuu ku socdaa, Calmadowbuu ku socdaa iyo buurihiini iyo dhulkiiniibuu ku socdaa. Difaacan lahaydaa, dulinimada kusii jiri lahaydaa, khayraadkiina la qaadaya haddaba la qaadaya, inta kalena la qaadan lahaaya. Horta waa hawl idii taalla. In badan baan idinla hadlay anugu kolleyba xumaantiina way dhibtaa, laakiin haddaa idinku sidaa ku tashateen, shacab iyo kuwa madax sheegta iyo kuwa oday dhaqan sheegtaba, dee waa hawl idii taalla. Idinku waxaad go'aansateen oo taariikhda gashan, taariikhda idii gelaysa, taariikhda wuxuu bacsido berri baa laga sheekayn doonaa, adduunka waa la noolaan doonaa, waa la doogayaa, la dacaroon. Ma garateen? Markaana anuu intaas horta kusoo gabagabeynaya abtiyow, jimco mubaarak.
Jamca mubaarak abti.
Insha Allah jamaahiirtana waxaa leeyahay nimankaas iyo idin kala qaybin. Hadday idinka kala xaafad xaafad idin kala qaybiyaanna, adeer iska dhinta.
Waa siday doonayeen.
Adduunka waxa kasii joogtaanba ma jirto, kuwii tegey ka daba taga. Marka hadda insha Allah waa mahadsan tahay, raalliha waqtiga kugu dheereeyay.
No, no, caadi, caadi weeye.
Insha Allah jimco mubaarak, cafiya musaamax, insha Allah alla macak.
Okay.
Waa mahadsan.
Raggeedii darwiishadii way qasaashay, qasaal nimankii artiyeed, qasaal abti calaama Allah ka ifiye horgale eh. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay.
Ah, waa aaladii. Ah.
Aaladii waa dhex fadhiyaa miya?
Ay.
Suldaan, adigana waa ku salaamahayaa, aaladda iyo dadka ku jirana waa salaamahayaa.
Aad baan ku salaamay abti.
Aad iyo aad. Hadal badan uma soo gelin, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Waxyaalaha Soomaalida ka dhex jirjira meeshay doontaba ha ahaatee.
Ah.
Qarnigan hadda aan ku jirno 21aad iyo qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad, soo saddex qarni maaha?
Haya.
Saddexdaa qarni waxaa soo maray gumaysiyo kala duwan. Gumaysigii ugu horreeyey wuxuu ahaa midkan qabaliga, ma garanaysaa Sultan? Ma la maqlaya, Sultan?
Ha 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 ha, wado wado.
Midkaa qabaligaa gumaysigu ugu horreeyey buu ahaa, ilaa haddana xal waa Soomaalidu waa ula adahaa. Midka labaadna wuxuu ahaa Faranjigii ama nimankii Yurubiyanka gumaystayaasha ahaa. Eelku reebay gumaysigaasu iyo midku hadda weli nagu hayo asaguna weli xal waa ula'na. Faranjigii markuu tagay oo wax la dhoodhoobay, intii maqnayd laisku keenkeenay, waxaa noogu darmaday labadaa gumaysi, midna qabiilka yahay, midna Faranjiga yahay. Gumaysi la yidhaahdo siyaasi waalan oo kursi ku waashay oo aan garanahayn waxa uu u socday iyo waxa uu ku socday, ujeeddo iyo kajeeddo midna aan lahayn, oo ka doorbidahayo ummadda inuu isku rogo si uu kursigaa u helo. Saddexdaas gumaysi waxda waayihii dambe waxaa noo soo raacay oo afar ku noqonaya gumaysiga la yidhaahdo gumaysi diimeed, oo guruub guruub kala jeeda oo diimo wata oo qaarkood hubaysan yihiin oo iyaga laftigoodu gumaysiga qayb ka ah. Afartaa gumaysi baa Soomaali saddexdii qarniga ugu dambeysay ay la deela dhacaysa. Midka shanaad oo halkaan ku dari karnaa wuxuu yahay baahida iyo gaajada oo iyaduna gumaysi kale ah. Shantaa gumaysi baa dadka Soomaalidu dhibanayaal u ahaayeen muddo dheer ilaa hadda. Dowlad ha ahaato, dowlad hore ha ahaato, mid dambe ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, jaamacad ha ahaato, cilmi baaris ha ahaato, ilaa hadda shantaa gumaysi si cad su'aale inta la iskaga weydiiyey wixii laga yeeli lahaa ilaa hadda Soomaalidu iskuma keenin. Inta shantaa gumaysi ay dadkan haystaanna waxa weeye dhinac ay u baxsanayaan ma laha. Waa qabiilka, waa faranjiga, waa siyaasi ka dambeeyey faranjigii oo waalan, waa haddii idinkeedi leeyahay diimaha oo ab gumaysi ah lagu soo gaaray hadda dhowaanahan, iyo gaajada. Shantaa gumaysi markii jawaab loo helo baa Soomaali xal loo helayo taha. Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex meelood: Dawacaaley iyo meesha la yidhaahda Caynaba iyo Laascaanood. Saddexdaas qodobna inaan ku daraan rabaa. Sidaan horeyba u sheegnay, Soomaalidu reer walba meeshuu dega asagaa dhibaato isku ah oo isxabaalahaya. Ummad iyadu isxabaalaysana hadda xal looga heli karo, cid xal u helaysaa ma jirto. Meesha la yidhahda Caynaba waa arkayey iyadoo la dhahayo waxaa laga dhisahayaa military base baa laga dhisahayaa. Military basekaasu dhibaatooyin fara badan buu deegaanka u keeni karaa. Hadday doonto mid qalalaas oo dagaal, hadday doonto mid bey'adeed, hadday doonto qaabo badan bay ugu keeni kartaa qalalaase. Marka dadka deegaankaas waxaan leenahay, dalka adinkaa Ilaahay ku beera deegaanka, waxa adinku dan u aragtaan yeela. Waxaan kaloo la yaabay Caynaba intii hadda Somaliland ay jirtay 30 iyo dhowrkii sano wax mashaariic oo laga hirgeliyey baan raadiyey oo aan baaray, waa waayay. Wax isbitaalaah oo laga hirgeliyey oo macno leh ma arag. Ceelal biyoodyo iyo wax horumara laga qabtay maana arag. Iskuulaadkeeda wax macnalahoo laga qabtay maana arag. Wixii dowladda Siyaad Barre ka tagtay unbaa meesha yaala oo lasii kala cunay.
Ahe. Nacam.
Markaasaa haddana inta loo quuri waayo bal inay iska sii noolaadaan baa waxaa lasoo duldhigay hub iyo ciidamo. Hadday ciidamadu ciidamo dee dowladeed oo isla xisaabtan le hadday yihiin, dee macnayba ahaan lahayd. Laakiin sida runtaa ninkii ka xanaaqaya, ninkii ku farxaya, Soomaalidu qabaa'ilay u kala fadhidaa.
Nin walba qabiilkiisaa ciidan u ah oo uu ciidan ku sheegaa.
Nacam.
Nin walba calanka qabiilkiisu calan u aho uu calan ku sheegaa. Nin walba qabiilkiisu wuxuu aaminsan yahay wuu u qabaa inay saxan tahay oo uu leeyahay waa tanaa sax. Dadkaasu haddayba u qabaan ciidamo inay meesha jiraan, horta ha la xisaabtameenoo ha dhahaan marka hore mashaariicdii 35-ta sano naga maqnaa ha nala siiyo, markaa kabacdi baan bays ka wada hadlaynaa. Oo dee dad baaba'ay oo caloosha dhulka ku haya, ciidamo la dul keenaya, hadda wixii Laasacaanood iyo meelo badan ka dhacay unbaa ka dhacahaya. Taas waa qodobka Caynaba intaasa kaga gudbaya. Dowlad deegaanka wax yar baan taabanayaa. Shalay waxaan dhegaystay aaladda adoo ka hadlaya in ninkii Hilib Ceeriin ay xaaladdu ku xun tahay. Abtiyow, Hilib Ceeriin ninka la yidhahdo horta waa nin masiibo ah, waana kayru mas-uul. Midka hadda waddankan aan joogna haysta Maraykanka iyo isagu waa laba nin oo awoodo leh oo haddana awooddooda miisaanka ay leedahay aan aqoon. Taasuna waxay keeni kartaa in dalkiisana uu burburiyo, dadka kalena uu marto, dalal kalena uu marto bay keeni kartaa arrimaha noocaas oo kalea. Ninkaa Hilib Ceerin, sidii aad shalaba sheegtay ama daraad markay ahayd ma aqaane, meel caawa u fayow ma jirto. Waxaa kaloo halkaa iyaduna ka muuqata dhulka ugu weyn Etoobiya ee dhulka Soomaaliyeed ee markii horeba xoogga lagu qaatay, wax iska weydiinaya iyo wax ka wada hadlaaya iyo meel loo socda iyo meel la aaday iyo meel loo dhaqaaqo halkaa looga dhaqaaqo, iyo hadday maanta Etoobiya dunto xaggee baan qabanaynaa iyo maxaan samaynaynaa cid isdhahaysa male. Abtiyow, kuwa xukumana wuxuu yidhi bidow camalkaagu yuu ku sheegi. Kuwa xukumo hadda laleeyahay waxbay xukumaan, anuma aaminsan inay wax xukumaan, Amxaaradan usoo dirsatee, waa kuwii lahaa inta dadka ku laayey dawacaalay, dadka shacabka shacabkoodii inta laayey oo u bareeray oo barqacad laayey lahaa, haddana waxaan laynay argagixiso. Hadda midha dowlad deegaanku dadkooday argagixiso u yaqaan, ma garat?
Marka dhiigga Soomaaliyeed la xalaashanaya la yaa argagixisa dee.
Haa, waa wixii inay aan ku arki jirnay. Yacni dadka ninka u qaba dadka shacabka, dadka shacabkiisa ninka u qaba inay argagixiso yihiin, hadda ninka tale ka sugahayaaba ka caqli xun. Dadkaas Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool waa dayacan yihiinoo balaayadaasna qoortay ugu jiraan, iyaguna qabaa'il ahaanbay isku haystaan. Laakiin waxaa xaqiiq oo dhaba sida muuqata, abtiyow, haddii saaka Etoobiya dunto dalkaasu farahu ka baxaya. In iyada laftigeeda wax layska weydiiyo waa muhiim. Taasna waxaan uga gudbahayaa deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto iyadana degmada Laasacaanood ee gobolka Sool ee cariga Sool. Laasacaanood mucaarad iyo muxaafidba waxa lagu sheegayo horta waxa weeye sidii gabadhii hadda hadlaysa ay tiriba, wax la mucaarado horta anugu ma arko. Saaka meel maamul Soomaaliyeed ka dhisan yahay oo la mucaarado, macaa federaalka, macaa Somaliland, macaa Puntland, kuwa noogu waaweyn, macaa deegaanka, wax la mucaarado iyo wax dhisan anugu midna ma arko. Kuwaanuna hadda waaba ugu sii daran yihiin. Nimankan Laasacaanood jooga caynaday doonaanba ha sheegtaane, cidday doonaanba ha sheegtaan, maxaafadba ha sheegtaan, deegaankaas ay maamulka yarkaa ka dhiseen oo kala deganaanta yartaa iyo kala dambeynta ay keeneen, ayaga unbaa haddana cadowga ay lee cadowga maamulkaas uu leeyahay ee koowaad waa dadka dhistay dhexdooda. Somalilandna cadow kuma aha, kumana noqon karto haddays ayagu ka dhigan. Puntlandna cadow kuma ahan, kama hadday xataa cadow ku yihiin oo ay jirtaba inay cadow ku yihiin, sida dadka deegaankaas inta badan ay u fakerayaan, haddayba Somaliland iyo Puntland cadow ay ku yihiinba, haddaysan ayagu u kala shaqayn oo kala aadin sidii caadadu ahayd, hataa abti ninna gurigiisa loogama adkaan karo.
Aniga degmada Cawda oo aan ku dhashay, haddii caawa niman kale oo Habargidir ama niman kaloo Majeerteen ama niman kaloo Soomaaliyeed ay dhahaan waa qabsanaynaa, hadda waa in anigu kuwa ila mid ahoo ila dhashay magaca ila sheeganayo waa inay soo hogaamiyaan oo annagu markaa aan islayno, markaasna laga dhex faa'iidaysto. Waxaan leeyahay marka waa ku dheeraadaatay, raallina ahow.
War waa adiga.
Nimankaas reer Laascaanood waxaan leeyahay, nimanka reer Laas waa wax lagu cusub maaha nin waalan oo ummad dhaqxiya dimigeesa weyn looda waa dishaabay maqli jira moogta. Nin waalan oo kursi ku waash, niman waashay oo kursi ku waashay oo dadka qaxiya oo laaya oo barakiciya oo balaanbaliya oo baabi'iya reer Laascaanood uguma horreeyo. Waxaanu leenahay dadkan waa dadaalan, hadda dagaala ka soo baxay sokeeye, dhibaatooyinkii iyo haarihii iyo dhibaatooyinkii weli ka muuqdo. Waxaan leenahay nimankaa mucaarad iyo muxaafidba, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, waa halkaagii dadkaas nabaddaa yaroo ay haystaan ha u qoonsanina. Waxa aad isku haystaan, anugu hadda waxaad isku qabsataanba garan maayo wax meesha yaalee, si nabada oo ku heshiiyo walaba mar ha qaado. Adduunka compromise wax la yidhahdaa jiro, is afgarad. Waxaan leeyahay nimankaa dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo deegaanada ku nool ha barakicinina. Halow?
Haa.
Halow?
Haa, waa ku maqlaya abti. Wado wado.
Haa, dadka deegaanada ku nool dhibaato intii ku filan waa qabaane, dhibaato kale ha ugu darinina. Qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga iyo waxaad wadanka waanu ognahay. Anagu waxaanu ognahay waxa meesha ka shuuqayo oo waxa la karinayo waa nin siyaasi oo tuug oo qabiil huwan weeye. Waana inta keliya oo Soomaalida oo qabiilka markay wax duminayaan bay qabiilka soo huwadaan. Waxaanu leenahay Ilahay haddaa garanaysaan hadda islaamitiin, ama dowlad dhista ama diida ama yeesha ama maamul yeesha ama diida, dadkaas nabad ha loo daayo. Abtiga waa ka baxa intaas waa baxa.
Aad baad abti mahadsan tahay. Aad jazakallah khayr abti. Maxamed.
Hey.
Ah, is Waa ku fiicanaya adeere.
Suldaano, ii waran. Maanta hawlu waa fara badan yihiin dhinac walba. Dhinacii ninkii saaxiibka ahaayee Muuse oo xabaalaha ka dul ooyaya dumarka sii caadadiisa u haysto, ninkaasi waa professional weeyaan. Kow, waxaa kale qodobka labaadna waxaan isdul taagaynaa ninkii Faysal Khadar baan ugu dhegaystay madaxtooyada oo wax sii daayey oo halkaa dilaac weynay ka soo galay siduu u hadlay.
Caynaba, Caynaba.
Haddii aad dhegaysatid hadalkiisuna aad moodaysid in xirsiya isagu problem dhex ku dhex jiro, waa siduu hadalka u dhegayay. Qodobka ay saddexaadna, filimada ka socda Laascaanood oo si fiican loo daawanayo oo laleeyahay labada reere isku imanayaba, bal maanta iyo waa imtixaankii ugu dambeeyey ee foorfoorka ee ay jaamacadaha ku geli lahaayeen. Qodobka ugu dambeeyana, Denay iyo gabadha iga horreysay ee Habo waxay lahayd maxaa reerkeena ay uga daba hadli waayeen ama Denay u qaban waayeen? Horta dhaqan ma leeyihin. Calaa kulli xaal, ninka Muuse salaantii baa lala dhaafay. Dadkii de meeshii nin malaa waxaan u malanayaa reerkoosii walaaladii ku dhi. Waxaa la yidhi god ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin. Waa dhaqankii uu samey jiray, waa dhaqankii uu samey jiray. Marka inuu ka calaacalo wiilkii wiil iswaalaba wiil waabiyaa helaa. Taariikhduna waktiguna adigu ku qaban. In badan baad waxaad iga maqashaa kelmadda leedo waktiga.
Ma ku dhacday maanta Muuse isagoo saf ku jira, kamaradii hayan, salaantii ma lala dhaafay? Waa waktiga madeeg sidii dhaqanka u ahayd wuxuu sameeyey dumarkii meesha joogay ayuu kabankii calaacalka u saaray oohinta dhinacaadon baa shabaha la qeyri ma daayo. Waa Muuse, waa Muuse un. Intaasaan ku kaga baxayaa. Waxaa kale Khadar madaxtooyada wuu hadlay isaguna. Waxaan loo tirsan ama dowlad sanad aan gaarin buu wuxuu ku leeyahay musharaxa keliya adeeg ee aanu haynaa oo noo 2029-ka waa Cabdiraxmaan Ciro. Kaa weyn ayuu xisbiga iyo dowladdaba iyo nidaamka meesha ku jiro wuu ka galay. Marka waxa weeyaan siday u garaynayaan, laakiin dadweynuhu way arkaan meeshaasi conflict ka dhacay oo iyagu isaga iyo nin kale ama xisbiga haystaba xisbi in ay maaragtay isqabsadeen. Halkaa waxaad ka aragtaa hadallada yarka uu ku hadlayo ninka la yidhahdo Xirsi, maxaa la yidhahdaa, Khadar iyo Liibaan Samatalis waa similar, waa isku mid. Liibaan Samatalis maxaa lagu haystay? Anigaa waxaan sameeyey, aniga caynkan, anigaa kutuleeya, aniga kana. Dowladdii dhammaydba iyo xisbigii dhammaaba isaguu noqday. Waxaasa noo diyaarsan, waxaasa noo samaysan. Akhiritaankiina wuxuu ku gabagabeeyey hooyaday laxooxdu esanama dubi jirtay. Waa sheekadii Muuse ola jiray, kimis baa ayaan dubi jirno, kimistaan qaadi jirno. Dalkaba waxaa haysta mid laxoox dubay iyo mid kimis dubay, raggiiba way socdeen. Dalkan waxaa loo fahmi laayahay waa laxooxley iyo sabaayadaa meesha ka socota, waa Muuse iyo inankan cusub oo laxooxda la yimi. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaadeen dhamaynayo, Khaatumo aan kala qaybiyo. Dhulbahante aakhiritaanka waxaa la yidhaahdaa gabay mahmahdii ku taalaa marxuumkii Cali Khaliif uu yiri: "Walle Khaatumo waxaan uga baqayaa, cid kale uga baqi maayee Dhulbahante." Imtixaankaas ayaga hor yaalla, ama way ka gudbi ama siduu marxuumkaasi sheegaya bay ku dhici. Waxaa kale ku dhici wararkii la odhan jiray nimanku waa fudud yihiin, way waalan yihiin, caqli badan ma laha, way dagaalamayaan. Taasna way ku soo bixi. Waa imtixaan adag. Nimanka Warsangeli waxa weeyaan labada dhinacba waa laga qaraaca. Ceergaabo way ka laga saaray hantidood. Danay waa kan u leh maydikaa dhaqaaqi karaba. Kuwaasna aad iyo aad waxa weeyaan markay miskiinnimadu iyo dabaatu iyo nabad jacaylku waxay ku geynaysaa meel aadan ka soo noqon. Caqliga Soomaaliyeedna waxa weeyaan iska celi mooyaane caqli laguma kala baxo. Adeeg marka labadan reer maanta waa la eegi bal xaq may u leeyihiin iyo xaq ma u leeyihiin. Soomaaliya haddii ay burtay dowladnimadii, cid walba xaq way u leedahay. Khaatumo iyo Maakhir ma intaasunba sheekadu ku joogaysaa? Maya, qaar badan baa kala go'i doona, qaar badan ayaa kala go'i doona. Waa sababta keentay, waana la yaqaana. Waa mar haddii wax guud la waayey, nin waliba tiisii caysaantiisii ceelgee. Maxaa ka hayaa daba nimankan Majeerteen? Maxaa hayaa? Dhib ka haya waa dhaqaale. Dhaqaalahooday ku qaadan jireen. Dhaqaale jacayl maaha, wada dhalasho maaha. Hadduu jecel yahay dee Turkiya batay, waa uun dhaqaale. Midda kale, waxa mar walba waxaa jirta layn ah nimanka dibadda jooga ee Xalane iyo Garoowe inay Soomaaliya sida ay ta afraad ee kusoo xidhayo waxa weeyaan xilligii Farmaajo Uu sidaa ilaa iyo wiil iyo gabi Garbahaare number one ka galay ee uu yidhi sidee buu wiilkaas uga badi karaa inaan Puntland joogay taxaanka. Horta markaa nimanka Majeerteen dhaqan waxay u leeyihiin iyo Isaaquba ninka madaxda ah in hadduu cadgelinayo inaanay ka hadal. Waa wixii aan anigu ka arko in 30kii sannadood oo ugu dambaysay ayaga laftigooda hadduu dabka saarayo inaanay hadan. I don't know why. Sidee Siyaad Barre ugu xineeya cadcadaayeen haddii la sameeyo wallahi inaa sameeyo. Marka Danay reerku mala hadlaya inuu de mid mucaarado meelaha jooga inuu ka hadlo, laakiin dhaqmeedkooda odayaashoodu ma hadlayaan, ma qabanayaan? Waa maya. Waa teenaasoo kale, waa tii Muusoo kale, cid dhagaysata ma laha. Marka de waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso, laakiin maanta waxa weeyaan filimo fiican baa ka socda oo la daawanayo oo taariikhda qormaysa, taariikhdaasunbaa u qormaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mana maxaa ka dhacay Caynaba? Caynaba war ma hayaanu. Caynaba waxa ka socda runtii dima maqal, laakiin waxaan inta aan arkayo headlineka saaran xaraaradda ah waa intaas xagga waqooyiga Sultan iyo xaggan nova inta headlineka saaran ee aan isleeyahay waa very important, oo weliba dhinacan Laascaanood waxa weeyaan waa meel aan iyo Garowe ya weliba reerka ugu daran, ugu daran, ugu daran oo maanta la sugayo decisionkooda iyo dadnimadooda waxa weeyaan waa Warsangeli. Warsangeli halkaana waxba kuma aha. Waa adigii arkayay baarlamaankoodii berigii Garowe xabadda lala dhacay, weliba ninkii extreamka ahaa ee aadka u jeclaa waxaana caydan xataa oran jiray, wax iska daadaadin jiray Faysal Waraabo kala ahaa, ul baa lagaga saaray. Weliba rag inta la aasay dadkii ayaa shir meydkii intaan la aasin baa shir lagu dul qabsaday dhagdhag. Wadiga arkaya Ceergaabax ka dhacay adeeg dabti gaasa ayaa laga saaray degaankoodi, wuu ka kaalay guryahoodii xataa ka kaalay. Halkan maanta ayaa la eegaya waddada ay maraan. Waa ayagay u taalo, aniga ima taalo, cid kalena uma taalo. Waa ayaga iyo rag Soomaali, waa Soomaali. Waxan waa qabiil walba halka uu isdhigo, waayo waxa loo nool yahay Soomaali waxay u nooshahay inay wax barido, inay wada noolaato maaha. Waxbaa waxa la bartay sidii loo soo dawarsan lahaa. Waa kaa cararayaa ninka layaa Danay kolba meel u gelay qoladii Xalale Imaaraadka u tegaya. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba. Suldaanku waa madaxa maanayaa alaabihii shaahi iyo cuntadii iyo waxbuu soo samaysanayaa. Meesha anuu igaga sii tegey anaa sii karkarinaya inta uu maqan yahay. Oo suldaano marka soo gashid ii sheeg. Dowladihii oo dhan baa madaxa iskula jira. Adiga arkayaa ninkii Xasan Sheikh iyo Masar iyo Itoobiya iyo Canfar ha biqlayso, ya ha biqlaysa la yidhaahdaa, waa isla karkaraya, laakiin waa la sarfaas garoobi doonaa. Intii Ilaahay ugu talagalay ayuunbaa nolosha sii socodsiin, intii kalena hawaday ka bixi ama systemkooda ha ahaadeen. Midna ha ilaawina, whatever wixii adduunkan ka dhacaya adigu ma xukuntid, Ilaah baa xukuma. Waxa aad maanta sidaad u nooshahay, xilliga aad noolaanaysid, goorta dhalanaysid, ma hantibaad la tegaysaa? Maya. Markaa waxaad aragtaa xisaabtani inaad daawatid mooyaane, xisaabtan inaan lagu Xisaab adigu aad leedahay inaanay jirinba. Taas haddaad la aamino oo la fahmo, waxaad ogaanaysaa in wax kasta oo meeshan ka soconaya dareygan Ilaah baa watay, Khaatimo Ilaah baa watay. Waxaasoo dhana sababaha Ilaahay u samaynayo in la gaadho meel aan dadku miyirkooda ku soo noqdaan oo aada u fool xun oo la burburo. Waxaana lagu tusayaa, dad badan baa lagu tusayaa oo maaragtay la kici doono. Mar baa imanaysaa Soomaali wada kici doonto gees ilaa gees, laakiin waa xisaabta halka aynu ku soconno Ilaahay wato weeyaan. Hadda eeg, marka intaasaan Suldaano ma soo noqotay mise weli waa hawshaadii baad wadaa? Ya gabadha habeertayna waxaan ka yara maqlayay nimankaa majeerteesina ma samaynayaan, ma yeelayaan. Backgroundku bala raaca, wax walba waxay leeyihiin DNA iyo asal waxa ay leeyihiin. Adeeg, iyadoo aan cay ahayn, iyadoo xumaan ahayn, qof kastaba anigu waxaan leeyahay DNA baan leeyahay, raafraac baan leeyahay. Waay uga daba hadlaya haddii adiga yani wax lagugu noqonayo oo uu soo dhicinayo oo uu soo celinayo? Waay way uga daba hadlayaanay delay u qabanayaan laba faa'iidadoodii. Adeeg, waayo haddii ay nimankani Khaatumo ay dowladoodii iyo Maakhir ay samaystaan caalam gooniya, constitution gooniya, nidaam gooniya, in isku filan ay noqdaan, wax walba 50-50 ay qaataan, waxay imanaysaa inay reshuffle sameeyaan ayaga laftigooda. Puntland laftigeedu soo halka ma joogno, way isbedeli doontaa. Adeeg, ama waxay noqon dee waa wax badan baa isbedeli, waxa isbedeli Hargeysa laftigeedaa isbedeli. Intaasun baa looga baahan yahay. Haddii labadaa reere ay nidaam la yimaadaan, believe me, saaxadda siyaasaddu way isbedelaysaa. Garowe to Hargeysa way isbedelaysaa, waanaynu aragnaa. Laakiin intaasaynu sugaynaa uun labadan reer bal sida ay diilka u wada galaan, ay ka dhab noqdaan. Weliba farta waxaa ku godan imika, inkastoo maxaa la yahdaa Dhulbaantada farafarayn badan ku jirto oo sheekadii Cali Khaliif uu ay dul taagan tahay le wale Dhulbahantaan ugu badaya Khaatimo, haddana waxaa gacanta aad aan la iskugu hubin nimanka Warsangeli maxay samayn. Waayo loogamaba baranba inay cagahooda ku istaagaan, loogamaba baranba inay go'aan qaataan, loogamaba baranba. Marka waa filin aada u fiican oo la daawanayo, laakiin bal khayr baynu u eegayna. Markaa Sudaalo ma soo noqotay?
Haa.
Waaye, khayr baan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Raggeedii ayey koran dhaqle dumarkaga oohiyow islamaa. Waxaanu odhan jiray markaanu yaryarayn, dumarku markay 8da bilood yihiin waa kuwa tararaaga karsada, waa xaflad sagaalkii bay gelayaan. Marka ciyaalka qaar baa dee tararaaga soo cuni jiray. Islaama ha dhex fadhiiste tararaa cunwe, islaamaa dhex fadhiiste tararaa cunwe, islaamaa kaga oohiye yaa dalba juuqale yaa waxaasaad la timi wixii aad hadimo iyo dhiig iyo dheecaan qubtay. Salaamu calaykum yaa timi iyo Ilaahay ha u naxariisto. Warya warya, kuwii aad kaa kullayso ciyaalkaagu snaybarka ku laayay, warya kalab dayus walle iyo bille, walle kaama hadho, walle kaama hadho. Munaafaqad waynu soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii wadow ha isku dayin, ha isku dayina, ha isku dayina. Yaa Cirana waxaan leeyahay MOU miiskuu kuu yaallaa iyo hilib ceedhi tii aad ku ololi lahayd. Yaa diblomaasiyo hoos buu wadaayo, waxaad u wadaa anagu ma aragno.
Waxaad u waddo ma aragno. Falastiin baa tiri keena waxyaalaha buugga madow dambe kuu galay. Ya wanaaggaagana waanu sheegaynaa, xumahaagana waanu sheegaynaa anugu. Ya bariidaduna waa sad. Ya bariidaduna waa sad sog. Ya Korandhaqle. Markaa saaka waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya oo aan idiin sheegayaa saaka ninkii Korandhaqle iyo sheekadiisii. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Reer ba'ow yaa kule baan maqli jiray, reer ba'ayow yaa kule. Yaa walle Korandhaqlo dimar kaga oohinayana waa aragteen dee, ninkii oo kaga oohinaya masaakiin. Ya waxaasuu ka helaa inuu dumar intuu dhex tago iyo maato kaga oohiyo, intuu dembiyada adduunka u galo lisaq lisaq lisaq. Waxaa jira ninka fulaygii markuu dembiga galo xaafadooda ku carara, waa fulay, halkaa isma taagi karo. Wallaahi baanu istaagi karayniyo bilaahi iyo tallah, waa inuu reer fitada geliya. Dembi ma gala, xaafad yar buu ku cararaya masaakiin uu buurta kale jaxan ka qaaday oo uu laayey oo uu balanbalayey oo uu dhulkii ka qaaday oo uu sirdoon lexsan u samaystay oo si walba uu karbaashay. Tuu habana wal ku sameeyey wallaahi baanu cid ugu samayn oo bilaahi ugu samayn oo tallaahi ugu samayn. Reer kale wuu gumeeyey, markaasaanay hadli karay. Ma ninka sabaysa samaystay ka war. Waxaan kaloo maqlayay kii isna bacmadow la odhan jiray jeelkay u taxaabeen, jeel ayaa loo taxaabeen maqlay oo biyogelin baa ku socota iyo biyogelintii Garxajis kii layga raray yaa heryada ku saaro ina kaama rogayay buu kuley. Ya intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna, saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.